Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda kala gedisan ee maanta halkan runtii igu timi. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo laba qodob oo yaryar. Run ahaantii, marka hore waxaan ka hadlayaa saxaafadda Somaliland. Waqtiyo dheer bay soo martay 20kii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. 20kaas sane saxaafadda Somaliland ay soo socotay, waxaa dhici jirtay in saxaafaddu marar badan ay wax ka qortay dad siyaasiyiin leh, salaadiin leh, suuq joog leh, ganacsato leh, oo dhammaantood ay warar ka baahiyeen. Waxaa iyadana dhab ah oo xaqiiq ah in mararka qaarkood saxaafaddu ay ciirtay oo wararka ay baahinaysay qaarkood runtii ay wax ka yimaadeen. Waxaan runtii laakiin aan marnaba Somaliland 20kaa sano gudahooda ka dhicin, isla markaasna aan Somaliland lagu arag. Waa laga yaabaa waddamada jaarka ah, Muqdisho oo kale, oo runtii aadna uga xunnahay in saxaafiyiinta waxa ay qoraan xitaa naftooda ay ku waayaan. Laakiin Somaliland sida caanka ku ah ee qaalibka ah, qalin baa yaalla. May dhicin 20kaa sannadood war institution ka soo baxay ama wargeys qoray in radi ficilka laga celinayaa uu noqdo mid baalmarsan qaabka sharciga ah, oo ah haddii warkaas ciddaasi ay dhibsato in ay u soo marto dariiqa sharciga ee maxkamadaha leh, isla markaasna ay dacwad ka furato, xaqiiqda warkaasna ay dalbato. Laakiin Somaliland kamay dhicin 20kaa sane ugu dambeeyey in warkaa la baahiyey, in warkaas la baahiyey lagaga jawaabo qaab dagaal ama rabshad ama aargudasho ah. Waxaa dhacday runtii in wargeyska aan guddoomiyaha ka ahay anigu ee Somaliland Today la yidhaahdo uu war daabacay maalintii Jimcaha ahayd, warkaas oo runtii aan wax xaqiiq ah u hayno, isla markaasna aanu akhristayaashayada u soo bandhignay inaanu xaqiiqdiisa soo bandhigi doono, haddana aanu hayno, aanaanu ballan qaadayno in aanu xaqiiqdiisa cadadyada dambe soo bandhigi doono. Warkaas wargeysku qoray, sida wargeyska intii aanu bilownayba uu caanka ku ahaa, naloo kama baran war kutiri kuteen ah ama waxaa la isla dhex marayey iyo warar xogagaala baa sheegayey iyo ma garanaysayey ila lagu kalsoon yahay. Laakiin wararka aanu inta baahinaynay runtii, siday bulshaduba ka markhaati tahay, ee Somaliland Today wargeysku uu baahinayey, waxa warar xog dhab ah oo aanu cidda markaas ay khusaysaan ka soo xiganaynin. Kana la mid buu ahaa, daraasad iyo xog uu sameeyey wargeysku buu ahaa, arrin dhacday bay ahayd, waananu soo bandhigi doonaa, waananu haynaa caddaynteedii, mid joogsanaysana maaha. Waxaa dhacday wararkaas markii aan baahinay in xarunta wargeyska oo ku taalla Shacabka ay soo weerareen dad dhowr iyo 30 qof ahi, dadkaasoo runtii ujeeddada ugu weyne weerarka ay u fulinayna ahayd ka jawaabidda warka. Anoo garamayna dadka cid soo abaabushay iyo cid runtii wax ku soo shubtay, laakiin dadkaas waxay soo galeen xarunta, inamadii iyo xarunta jooga bay u yimaadeen, meeshii bay gallafeen, isla markaasna waxa ay maqsadkooda ugu weyne ay doonayeen ahaa anigoo ah guddoomiyaha. Runtii arrintaasi dhacdo ku cusub Somaliland bay ahayd, dhacdo ku cusub wargeysyada Somaliland bay ahayd, dhacdo xeer u noqonaysa wargeysyada Somaliland oo biri wax ka celin doona aanay jirin wargeysyada Somaliland in markuu ama nin ganacsada ha ahaado ama nin siyaasi ha ahaado ay war xaraf leh qoraan oo dhab ah oo bulshadu aday doonto u baahan tahay in meeshooda lasoo weeraro. Waan ognahay dhaqaalahaan wargeysyada Somaliland inaanay iskabi karin, islamarkaasna aanay lahayn security ay isku difaacaan. Waxaa dhici doonta oo wargeys kasta uu fadhiyi doonaa in lasoo weerari doono, islamarkaana wax ka celinaya aanay jirin, waayo wax xeer bilaabmay bay noqotay. Waanay jiraan wargeysyo ganacsato dee hore wax uga sheegtay, inkastoo aan anigu dareemaya xitaa inaan xaqiiqda ku fadhiyin, anigu kanaan soo bandhignay xaqiiqda ayuu ku fadhiyey. Runtii intaas markii ay dhacday weli way sii socdeen weerarada, laakiin runtii anagu hay-adaha sharciga un baan u maraynaa. Warkaana ciddii uu damqaya ee uu dhibay in xaqiiqdiisa ayna weydiiso oo maxkamad ay usoo marto oo caddayntiisa ayna weydiisato gar bay noogu leedahay, waanaan uga fadhinaa. Waxaase ayaan daraa runtii oo maanta hadalkan ugu kalifay, anigoo aan jeclayn runtii inaan markii hore ka hadlo, inaan saaxiib nahay oo isaguna wargeys guddoomiye ka ah, Mr Calooley, oo ah leh wargeyskan Hubaal, oo aan runtii ka xumahay tafatirayaashiisa iyo isagaba in qaabka ay u dhigayaan wararka aanay u kala saareen ma faalla ma weerarba mise waa war ay bulshada usoo bandhigayaan. Waayo war uu iga qoray aniga uu leeyahay waxaa ku dirqiyey Muniir.
Inuu warkaas qoro madaxtooyada Somaliland oo siyaasad ahaanna uu Munir hoos tago, dhaqaalahaana Munir hoos tago. Horta runtii aad baan uga xumay saaxiibkay. Wargeyska Somaliland Today waa bax dhan, website buu leeyahay somalilandtoday.com la yidhaahdo, ummadoo dhan way taqaanaa, bulshadoo dhan warkeeda waan kusoo bandhignaa. Cid walbana wax waa lagaga soo qoraa, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo hadday bulshada tahay. Waa warbaahin dhexdhexaad ah, waa warbaahin anigu aan guddoomiye ka ahay oo leeyahay, taariikhdaana xusi doonta. Maaha warbaahin ku shubasho, manaha warbaahin cid soo dirto. Saaxiibkay waxaan leeyahay, madaxtooyada adaaba malaa iiga dhowo runtii, dee ceeshkeeda cuno, aabbaha iyo walaalkaa uu ka shaqeeyaan runtii oo wixeeda qaata, haddana qaab ka baxsan mala dhaqanada ula dhaqma. Laakiin taa adigu xaq baad u leedahay haddii caqligaa ku siiya, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad adigu iiga dhowdahay oo xaajikii ku dhalayba dee iyo walaaladaaba ay ka shaqeeyaan runtii. Aniga walaalkeyna kama shaqeeyo, aabbahayna kama shaqeeyo. Dee intaa in kasii guudo wax laysu yahayna runtii malaa intaasaa uga dhow. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa in warkaasi aan waxba aanay ka jirin, isla markaasna uu been yahay uu wargeyskaas iga qoray. Cid igu dirqiday warkaas aan soo bandhignay wargeyskana aanay jirin, cid nagu dirqiyi kartaana aanay jirin, cid barashar nagu saari kartaana aanay jirin, cid barashar nagaga celin kartaana aanay jirin. Ee aan saxaafad ahaan usoo bandhignay, saxaafad ahaan aan u baahinay oo iclaaminay wax xaqiiqahoo dhacday. Waxaad ka warhaysaa in saxaafadda caalamiga ah investigationka ama dabagallada ay samaysaa 20 sano kiis dhacay inay runtii dib u soo baadho, isla markaana bulshada soo bandhigto. Waa shay daruuri oo caadi oo dabci ahoo saxaafadda adduunka oo dhan, ta caalamiga iyo ta gobolkuba ay ku dhaqmaan. Waxa ayaan darro ah in runtii dadku ay dhibsadaan in sinaanta dadka la diido, hadday ganacsado tahay iyo hadday siyaasi tahay, hadday suldaan tahay iyo hadday suuq joog tahay, intuba saxaafaddu way u siman tahay. Ma aha saxaafadda Somaliland inay hamrasho gasho oo duluc gaarana si gaara cid ugu ciirto, meel gaara kaga ciirto, cidna si gaara aanay ugu ciirin runtii, ama dana shaksi ay eegato. Waa arrin aan aad uga xumahay runtii. Weliba saxaafadda Somaliland mararka qaarkood baa waxay soconaysaa waxa wadaniyad u diideyso ayay mararka qaarkood ka doorbidaan waxay shakhsiyan runtii ay interest ugu jiro. Marka waxaan runtii hadalkaygu maanta runtii ku eekaa warkaas uu wargeysku baahiyey ama cid kaleba si kale u maqashay inaan halkan ka caddeeyo. Aniga shabakadeydana laguma soo bandhigin, aniguna kuma qorin, oo Alle uu igu ogyahay inaanan maaragtay qalin intaan warqad qaatay anigu kusoo qorin, oranna warkaas ciddaas ay igu dirqiday. Subxaan Allah, waana Ilaahayna waan ka magangalay in waxaanu qornay oo caddayntiisa hayn aan nahno cid baa ka dambaysana soo dhabar taabatay. Cidna annaga waxba naguma shubato, laakiin si xaqiiqa umaan warkaas u baahinay. Wargeyskana waxaan u sheegaya in warkaas aniga ilama soo xidhiidhin, ima oran warkaama cid baa kugu dirqiday. Waxyaabaha cajiibka inuu aniga ila soo xidhiidhay ahayd oo soo weydiiyo. Saxaafaddaan ku wada jirnaa, weliba nin aanu aada isu garanayna buu ayuu yahay. Waxaan leeyahay saaxiib, waxaa runtii adduunyadu waa maalmee. Dee mar haddaad maraysaba qolyihi aad muhiimadda ku wada jirteen, innagu waan isla dhaadhacaynaayo. Haddii nin kaloo meel kugu soo tuusho ama kugu soo shiido aanu haysanin, anu saxaafad baan haystaa, aynu dee isugu jawaabayno oo aynu isku weerarayno. Waana laga fiicanya inagu isku weerarno saxaafad, laakiin haddaad de keentid waa isku weeraraynaa. Inta aad sheegtayna runtii wax allaale wax ka jira ma jiraan, halkana waan ka beeninayaa. Wararkaa kale aan qornayna waxaan sheegaya inaan xaqiiqooyin u haynay, iskana aan daabicin, bulshadana aanu soo bandhigi doono xaqiiqdeeda iyo warkeeda. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.